Professor Maxamed Jimcaale oo runtii dadaal aada u xooggan geliyey in ubadkii Soomaaliyeed mar kale ay helaan jaamacad Soomaaliyeed oo ay wax ka bartaan. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa oo bogaadinayaa rectoradii asaga ka dambeeyey, labadii professor, Professor Mahadalle iyo Professor Gacal, oo ayagana meeshii uu asaga keenay kasii waday. Waxaa kaloo bogaadin mudan ku-xigeenadii, hormuudyadii, agaasimayaashii iyo shaqaalihii garab taagnaa intaas ee kala shaqeeyey jaamacaddu inay heerkan soo gaarto, ilaa 10,000 oo ku dhowaad arday ay dhigato, 1000 qof ay ka shaqeyso, xarumo kala duwan ay ku howlgasho, gobollada ay ka shaqeyso. Dadkii intaas ayagana lasoo garab istaagay ayagana waxay mudan yihiin bogaadin iyo hambalyeyn iyo maaragtay in loo duceeyo Ilaahay inuu ajarka ugu daro xisaabtooda. Jaamacadda Ummaddu ujeedooyadii lagu aasaasay waagii gobondoonka waxay ka mid tahay jaamacadaha aasaasmay waqtiyadii gobondoonka oo wadamadu Africa inta badan ay rabeen inay ka xoroobaan, fikir ahaanna xoroobaan, waddan ahaan ay xoroobaan, inay soo saarto waddanka kawaadir culeyskaas ka qaada waddanka oo hogaamisa. Ka sokow intaas waxay wadataa jaamacadda keliya ee qaranku leeyahay, waxay tahay jaamacadda National University la yiraahdo. Adduunyadu marka jaamacadaha national universitiesku wax kale ka shaqeeyaan inay soo saaraan kawaadir iyo dad hogaamiyaala, ka sokow inay xalliyaan dhibaatooyinka haysta waddamadooda ama ay horseedaan wax waddankaas uu ku faano oo waddamada kale uga duwan yahay. Marka Jaamacadda Ummadda waxaa saaran inay ubadka Soomaalida wax barto oo soo saarto dad waddanka hogaamiyo. Ka sokowna waxaa saaran inay dhibaatooyinka waddanka haysta ka bixiso, inay isbeddelka waddanka ay qeyb ka noqoto. Taas marka waxay saaraysaa mas-uuliyad ka ballaaran maanta marka la fiiriyo xaaladda waddanka uu ku sugan yahay, oo ah dhinac kastoo adduunka u fiirisid, waxyaalaha adduunka lagu cabiro meesha ugu hooseysa inaan uga jirno amase ay aada uga liidano, hadday tahay maaragtay human indexka, human development index dheh, waxaad tidhaahdaa literacy rate-ka dheh, waxa oo wax lagu cabiro o dhan markaa fiiriso waxaa muuqata inaan aada meel hoose aan taagana. Qofkii u istaagi lahaa marka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waay oo ka saari lahaa waddankan xaaladdan uu ku jiro xaalad kale inuu gaaro ka shaqeyn lahayd. Mas-uuliyaddaas marka labada dhinac ah waxayna saareysaa inaan har iyo hameen loo soo jeedo oo dadaal badan ku bixino sidii maaragtay jiilkaas soo socda ay u heli lahaayeen fursado ka duwan kuwa hadda jooga waxa ay haystaan. Profesorka aada uga sheekeeyey qiimaha iyo jaamacaddu ay leedahay, qulluucu kheyr Allah siiyo, inay tahay astaantii qaranka. Astaantaas inay sidaas usii taagnaato say u ahaato. Aniga iyo tiimka hadda meesha joogo, profesorku kheyr Allah siiyo wuxuu yidhi dhinacaagan fariisanaya, wax la heli karo maahan. Haddii aadba nala joogaysid aadaan kuusoo dhaweyneynaa, waana kaaga mahad celinaynaa. Iyo inta kaleete ee jaamacadda joogta waxaana laka rabaa inaan inta arrintaas aan u istaagno. Haddii Ilaah yihahdo, waxaan aada xoogga u saari kar doonaa ilaa lix tiir oon isleenahay haddaan ka shaqaysaan oo aada juhdi badan gelisiin, waxay qeyb ka noqon karaan inay labadii ujeedo waaweyneed ahayd in kawaadirna lasoo saaro, problemska dadka haysta ama dhibaatooyinka haysta bulshadana qeyb laga noqdo, laga bixiyo oo isbeddelka qeyb laga noqdo ayaad maaragtay ay ka shaqeyn doontiin ama aad ka shaqey kari doontaan. Waxaa kow ka ah waxbarashada tayadeeda in aada kor loogu qaado. Hadday ahaan lahayd meel wax lagu dhigan lahaa ama agabkii waxba lagu baran lahaa oo curriculumka ugu horeeyo oo labkii hadda professor ka sheekeeyey ay ku xigaan, oo ay ku xigaan in la waafajiyo waxa la dhigayo standardka caalamiga ah, oo ay noqoto jaamacaddu jaamacad rankingka regionka ama kan internationalka qeyb ka ah, isla markaasna programmeska laga bixiyo laga aqoonsan yahay halbeegyada caalamka accreditation leh inay noqoto. In marka waxbarasho sidaasa oo qof aqoon ahaanna dhisan, skill ahaan iyo xirfad ahaanna dhisan, akhlaaqdii Islaamka iyo tii Soomaaliyeedna wata inuu soo baxo oo uu kow horta waxbarashada tayadeeda aada aan uga shaqeyno haddii Ilaah yiraahdo. Tan labaad marka, taas waa midda koowaad oo jaamacad kasta laga rabo. Midda labaad waa in cilmi baarista xoogga la saaro. Kaadirka jaamacadda oo aada u tiro badan hadda laga sheekeeyey in loo diyaariyo inay cilmi baarayaal ay noqdaan, isla markaasna cilmi baaristooda ay ku saleeyaan sidii ay u xalin lahaayeen dhibaatooyinka waddanka jira. Waxaan aada u bogaadinayaa xukuumadda Dan Qaran oo iyada hadda transformation plan keentay in marka taas lagu dul dhiso waddanka sidii isbeddel loogu sameyn lahaa, in researchkuna midaas ama cilmi baaristuna midaas ay ku saleysnaato oo kaadirku halkaas aada xoogga u saaro, isla markaasna ay keento hal abuur ah ardada ka soo baxaysa jaamacadda inay u helaan fursad inay maskaxdooda inta shiilaan ay nolol iyo waxqabad ka dhex sameyn karaan inta ay ku jiraan jaamacadda ay ku jiraan, oo cilmibaarayaashuna ay maskaxdaas ardada u diyaariyaan inaysan ka fekerin maalinta jaamacadda dhameeyaan inay CV qoraan, ay ka fekeraan sidii ayagoo problemska Soomaaliya ka jira fiirinaya inay xalkeedii ay xal u noqdaan oo halkaasna ay ka sameeyaan ama product ka soo saaraan ama ay nolol kale ka keenaan. Marka cilmi baaristaasna aad aana xoogga u saarno. Tan saddexaadna waa in lala falgalo bulshada, oo ah cilmi baaristaasu haddaysan bulshada waxba ka bedelin oo caqabadaha haysta aysan waxba ka bedelin oo noloshooda aysan fududaynin, wax micnahay ku dhisan tahay male. Haddii scientifically iska noqoto number la xisaabsado oo jaamacaddu ay dhahdo waxaan sameynay dhowr boqol oo paper, laakiin aan ku soo laabanin suuqii iyo maxaa la yidhaha shaarica aysan waxba ka bedelin, ama nolosha dadka aysan waxba ka bedelin, ama siyaasaddii qaab maamulka aysan waxba ka bedelinin, inaysan wax badan oo faa'iide ah ma ka imaanin. Marka cilmi baaris ku salaysan isbeddelka laga rabo in Soomaaliya laga sameeyo inay noqoto oo bulshadiina sidaas loola falgalo. Marka bulshadii in lala falgalo oo bulshadii mararka qaar bulshada caqabadaha haysta haddii la yidhaahdo waa la xalinaya iyadoon bulshada ku jirin, lama xallin karo. Marka caqabadaha bulshada in bulshadu qeyb ka noqoto xalinta caqabadaha ayaga haysto oo bulshadii ay iyo jaamacaddii saas u wada falgalaan. Saddexdaas marka saddex asaasiya oo mission jaamacaduhu ay ka shaqeeyaanba intaasuu ku kooban yahay: inay dad soo saaraan, inay cilmi baaris sameeyaan, inay bulshada la falgalaan. Saddexda kale marka waa saddex kale oo kaabayaal ah. Waxaa ka mid ah caalamiyiinta jaamacaddu inay caalamka waxa ka maqan ka soo hesho. Jaamacadihi annaga jaamacaddan kufaca ahaa isku marka ay asaasmeen meelaha ay ku jiraan iyo wadamadooda waxay u qabtaan aadaan u garanaynaa. Burburkii nagu dhacayaa na gaarsiiyey inaan kadib dhacno. Marka waxaan u baahannahay khibradda iyo jeedkii ay mareen iyo waxay ku hormareen inaan ka baranno. Midda Africa oo East Africa hadda ugu horeyso oo lagu biiraan u baahannahay. Midda saaxiibada jaamacadda ee dowladda Talyaaniga ee muddo garab taagnayd jaamacadda ayaan u baahannahay. Midda Yurub aan u baahannahay, midda Asia aan u baahannahay, midda caalamka Islaamka iyo Carabta aan u baahannahay. Marka in qolo walba meeshii aan ka kaashan karno oo aan wax uga helin karno inay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay kusoo xirmaan oo saas looga shaqeeyo oo kaadirka jaamacaddana la hormariyo, kuwa kasoo baxayana fursadaha uga helaan ay kusii wataan postgraduate-keeda ama waxbarashadooda sare ay kusii wataan. Kan afraadna waa in dib loo hagaajiyo. Maantay waxaa aada u saameynaya qaab nololeedkeena technolojiyadda. Sharci kastoo war la qoray ama habraac kastoo mar la sameeyey waxaa aada u bedelaya teknolojiyadda maanta sida ay u socoto. Habraacyada shaqada jaamacadda dhinac kasta ha ahaato, hadday arday tahay, hadday macallin tahay, iyo hadday cilmi baaris tahay, iyo hadday maamul iyo maaliye tahay, iyo hadday tahay maxaa la yidhaahdaa deegaanka iyo sida in dib loo hagaajiyo oo qof walba uu heli karo meesha uu joogo habraacuu ku shaqeynayo oo uusan u baahanin inuu ama rectorkii raadiyo ama ku-xigeenadiisii raadiyo ama uu raadiyo maxaa la hormuudkii kuliyadda ee uu garanayo qaabka iyo sharciga iyo wax uu shaqadu hayo. Marka habraacyada shaqada inta hadda taalla iyo inta casriga ahee U baahan in teknolojiyada la waafajiyo intaba in la taas waxay sahlaysaa macaamilkeena caalamigana aaday u fududeyn doontaa, shaqada iyo qabashadeedana aaday ay u sahli doonaa, iyadoo teknolojiyadana laga faa'iidaysanayo. Qodobka kaleeto ugu dambeeya oo leeyahay waa kan ugu muhiimsan, Professor Gacalna aada uga dhawaajiyey, wax badan uu ka qabtay hadda, waa casriyeynta kambasyada jaamacadda. Jaamacaddii Soomaaliya kambasyadeeda in dib loo wada nooleeyo, ardayga jaamacadda dhigtaa uu heli karo hoolal uu wax ku akhristo oo libraries madax bannaan ah, uu heli kareeto suuq uu hadduu rabo wax ka gato, uu heli karo meeluu ku nasto, uu heli karo kafateeriyooyin qurxan oo wax ku dhex akhrisan karo oo leh kambasyo bad qaba oo badqabkooda aada u sarreeyo. In kambasyadii jaamacadda ayagana dib intii ama facilitieska jaamacadda dib loo casriyeeyo, iyadana waa qodobka ugu weyn oo saldhigana u ah intii hore oo dhan, oo haddaysan laga shaqaynin oo aada aan looga shaqaynin, wax badan oo horumarka ah ama tayada waxbarashada aysan aada u saadan. Ardaygu waa inuu jaamacadda markay fasaxa tahay xataa uu ka jecel yahay inuu jaamacadda dhex joogo inuu gurigiisa joogo, oo jaamacaddii uu ka heli karo wax badan oo fududeynayo noloshiisa. Intaas waxaan isleeyahay haddii aan la kaashano saaxiibada iyo dowladdaba oo wax fiican laga qabto, waxaa jaamacadda awood u yeelanaysaa inay hadafkeedii kawaadir inay soo saarto, bulshadana ay wax ka bedesho, ay qayb ka noqoto. Si marka waxaas u suuro galaan, waxaan u baahannahay, haddii Ilaah yidhaahdo, madaxda jaamacadda iyo maamulkooda iyo shaqaalaha iyo qof kastoo jaamacadda maanta jooga inuu dadaalkiisii 10 jibaaro, inuu hawshii uu waday sii laban laabo. Hawsha jaamacadda ummadda laga haayo la mid ma ahan midda laga haayo privateka, waa mid ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahay dartiis loo haayo. Waxa yaroo laga qaatana aysan ku filnayn ama aysan gudinin juhdigaas. Marka qofka asagoo niyeysanayo inay tahay waxaan khamar maarata camal khayri ah, inuu juhdigiisii laban laabo. Waxaan idin ballan qaadayaa anigana inaan ra'yigiina ku shaqeeyo, taladiina dhegaysto, meel kasta oo horumara oo culays ka jirana aan ordo, cidda aan isleenahay waxaa naga jirana aan har iyo hamiin aan ku maqnaado, adinkana maarata shaqadaas aad budhig u noqotaan, saldhig u noqotaan, dadaalkiinana aada laban laabtaan haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan kaloo u baahan nahay qalinjabiyaashii jaamacadda oo laba jiil ah, jiilka Professor Qalooco iyo jiilkii uu soo saaray Professor Jimcaale. Marka Professor Qalooco iyo Jimcaale iyo Gacal iyo dhammaan profesorada meeshan jooga, jiilkooda waxaan ka rabnaa khibraddii aqooneed iyo xiriiradii caalamiga oo ay sameeyeen inay jaamacadda keenaan. Qof walbaa meel wax kusoo bartay, meel kusoo shaqeeyey, dad u yaqaanaa, inuu jaamacadda kusoo xiro haddii la yidhaahdo. Jiilka Professor Jimcaale soo saaray ee suuqa ayago ku jira, ee hadda qaarkood ama waxbarasho jiraan ama suuqa joogaan, waxaan ka rabnaa inay jaamacad dib ugu soo laabtaan. Ardayda jaamacadda khibradda suuqa ay ka heleen iyo waxay isleeyihiin jaamacadda haddii lagu daro intaan waa annaga waa ka fiicnaan lahaydeen, inay kusoo celiyaan oo ay ayagu ardaday la fac yihiin inay imaadaan haddii Ilaah yidhahdo. Ardadana maxaan ka rabaa? Ardada waxaan ka rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo horta inuu ogaataan kursiga aa ku fadhiisid inuu kursi qaran yahay, kursi dhowr kun oo qof ay u tartantay inuu yahay, nasiib Ilaahay adiga kuu siiyey. Kursigaas Ilaahay nasiibka kuu siiyey waxa uu kaa rabo inaad gudatid. Kursigaas wuxuu kaa rabaa inaad muwaadin fiican oo dalkiisa u adeega noqotid. Kursigaas wuxuu kaa rabaa aqoontaada inta yare jaamacadda lagu siiyo 30%-iga ma ahana, 70 kale inaad adiga ku darto. Kursigaas wuxuu kaa rabaa inaad kuwa soo socda meeshii ay imaan lahaayeen oo inaad uga sii shaqaysid, oo mararka qaarkood aad qeyb ka noqotaan hagaajinta jaamacadda haddii Ilaah yidhaahdo. Marka inaad matasho qaran Soomaaliyeed horta inaad ku tashato, isla markaasna qarankaas waxa uu rabo oo qof qarana laga rabo inaad isku daydo inaad ahaato oo dadaashid oo maarata waxbarashadaadana aada heer qof jaamacadda Soomaaliyeed ee jaamacadda ummadda Soomaaliyeed mateli kara inaad noqoto haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii naga maqan oo naga wada maqanna wada raadinaynaa, wixii aan maaragta haysanana Sida ugu wanaagsan inaan u wada isticmaalnaan isku dayno. Ugu dambeyntii waa soo gabagabaynayaa. Waxaan rabaa marka koowaad horta inaan u mahad celiyo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirka waxbarashada iyo dhammaan xukuumadda ee igu aaminay inaan hogaamiyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Laakiin profesorkaa dhahay laakiin ay daba joogtay, anigana laakiin ay daba joogtay. Laakiinta ay daba joogto waxay tahay xilkaas weyn ee culeyska aadna saarteen inaadna nooga harin. Waxaan u baahannahay garabkiinaan u baahannahay, khibraddiinaan u baahannahay. Weelkii uu Professor Gacal yidhi hala buuxiyo oo yarka ahaa inaad buuxisaanaan u baahannahay haddii Ilaah yidhaahdo. Gaar ahaan wasiirada line ministerska ah ee jaamacadda shaqo wadaagga la ah, waxaan u baahannahay wasaarad kasta waa taqaanaa facultyga ay shaqo wadaagta la tahay. Wax kasta oo facultygaas aada la raadi kartaan ama u keeni kartiin inaadnan ka xaqran haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii aan isgarab istaagno, annagana aan orodno, adinkana nala raadisaan waxa maqan, waxaan aaminsanahay meesha brofesoradu maanta jaamacadda keeneen inaan intoo kalena ku dari karna haddii Ilaah yidhaahdo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ha guuleeyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.